Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenna Waxaan idiin haynaa waxyaaba Macaan sidii Inoo soo gala.
Malab Malab. Cajab cajab. Kabab kabab. Sida garab garab.
Inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa Qosolkiina farxadiina inaga waa
Dalab dalab. Dalab dalab.
Muuqaal yar oo ah Muuqaalo ah.
Gaab gaab. Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab.
Aad baa umahadsantihiin Umu Axzaab. Waqti dheer maanta Malab Malab waxaan aad ugu faraxsannahay in dee laba garab laga kala fadhiyo, Shata Bidare iyo Umu Axzaab.
Boqoradda boqortooyada.
Boqorada.
Boqortooyada.
Boqorada boqorka.
Boqoradda boqoradda boqortooyada, boqortooyada.
Adigana? Adigana?
MCA MCA what?
Waatin su-aasha ugu horeysa horta ha ahaato oo gora kugu dambeysay Malab Malab?
Wallaahi 1998-dii igu dambeysay.
Inta ku maqnay?
Inta ilmo korisa ku maqnaa.
Adigana?
Maya.
Malab Malab goolora kugu dambeysay. Horta war lagu sii labadiinoo isla jira muddaa kasoo wareegtay, marka si wada jir ah kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Thank you so much.
Thank you.
Shacabka su-aal ay wataan aan weydiinaya. Hadda waan daawanaya muuqaalkaaga 2 sano ka hor baa.
Iskugu keeya dambeysa.
Haa, maxaa inta lagu kala maqnaa?
Aniga.
Sug sug sug.
Okay, ladies first aa la moogtahay.
Ladies, ladies, ladies first, bitches last.
Keen anaa ka jawaabaya.
Ay ka jawaab.
Aniga waxaan furtay magaalada.
Ninka ma qabsada horta wuxuu ku leeyahay.
Gadaalaa ka dhiganaynaa suku.
Asaa hadda u dambeeya wixii heblow last and asaga waay.
Okay, maxaa la oran jiray, ani horta magaalada Nairobi waxaa ka furtay meel kinyozi timaha lagu jaro.
Sax.
Marka Shaata waxaan ka baqay shaafta badan inuu iweydiiyo, timihiisana wigwig u xiiraa, marka waa u jaakirano.
Marka sidaas
Ha, saasa ugu jaakira.
Waa u gambisay.
Ha.
Adigana, bro?
Ana waa lii gombiyo so.
Marka waa run waxay sheegaysa.
May, saaluunu furtay, ijaaruu ka furtay saaluunku. Wuxuu diidanaa, wuxuu yiri timo badan oo Itoobiyaanka kuwoodoo kale kugu yaalo, shiriftaa kugu badanayso.
Ma laakiin dadku waxay ogaan maxaa waaye Umu Axzaab tin masii qabta fara badan. Shiina culays isku timayiin. Wax la shirfi karay saaluun aadini. Markii wixii la fogaaday saaluunkayga la cararay.
Anigana waxaan kaga jaakiray kinyoosigayga Nairobi centerku ku yaalaano.
Kinyozi ma fahmi.
Kinyozi maxaa ka doonaya mu?
Adi kinyoziga ma fahmi.
Kinyozi te tima jaraha meesha tinta lagu jaro maxaa la
Kinyoziga ma fahmi.
May.
Saaluunna ma fahmi.
May.
Bas iska dhama.
Ifansi.
Baadhaay.
Weli ma fahmi, waa float garayna ifansiya.
May waa
Marka labadiinbo ganacsi aa bilaawateen.
Ganacsigaa bilaaban, ganacsiga isku fahmi weyne, waa isku kala jaakirnay.
Marka sidaas u kala maqnayd.
Shaafta badan timaha meesha aan ka jarto free aan diiday.
Ana ma maqnayn ba, waan joogay.
Aad waa joogtay.
Asaga iyo Taaraa iyo Liheeba waa u jaakiray totally, timaha aad u jartaan saddexdooda.
Marka adaa maqnayd.
May, ma maqneen, ani ganacsigayga busy ku ah, ilmana waa korinaya.
Aad waa joogta laakiin.
Ana midda kale Axzaab aad isku dagaal jirnay. Caanaa liisiin asaa weyne. Shaa la soo qaaday waan rabule. Cuntaa la keeni lugtuu ku dhufana. Marka maxaan cunug isma qabsan karno.
Astaqfirullah.
Waxaan dagaalka mogt qof yar iyo qof weyn maxaa biyaartay fiirinaysaa ma arkaya.
Mayida fiirinaysa.
Anyway, waxaas waaye kaftan waaye.
Iska dhax arkaas.
Kaftan waaye.
Ani Shaata dad walaalahana, dad badanaa naga aaminsan inaan isku xumaanay ama isdagaalnay ama wax naga dhexeeyey. So marka wiilka walaalkay waaye and forever he's my brother. Waxaas kaftan waaye, kaftan markii laga soo taga.
Waxaa ma idinka dhexayn? Wax naga dhe.
Dee yacni xumaan ah, xumaan nagama dhexeynin. Wanaag iyo jacayl iyo marxabi iyo walaaltinimaa naga dhexeysa, laakiin waqtigii iyo waayaha ah xiriiri nagu noqday.
Jacaylkaas aan ujeedaa idinka dhexeeya.
Ani aad maxaa naga dhexeey? Ani aad maxaa naga dhexeey?
Ani ada.
Ha.
Ani adi ma hadda waxay taagan tahay adigoo Shata.
May, ani adi maxaa naga dhexeeyo? Farxaan, Farxaan Cali, ani adi maxaa naga dhexeeyo? Walaaltinimo, right?
Sax.
So walaaltinimada maxaa ku dhex jiro qofka haddii aadan walaaltinimo u jeclayn? Dad badanoo waxaa jira adduunkan ku nool, intaasoo billion oo people aa nool, dadkaas oo dhan isma wada garanaysid, mana wada jeclaan kartid. Qof walba qaabka kuusoo jiito iyo qaabka kuusoo dhaweysto. Anugu naag reer Mudug baa ah, ninka waa ka hadal badiyey ee mikrofoonka u leexay.
Ma weli jawaab su'aala ka jawaabaysa waa wada weli asaga.
Marka
Isaga waa u haystaa microphone.
Marka dadka maxay yihiin sidoodaba propagandada inay ka shaqeeyaan, waxay jecel yihiin inay dadka yacni iska horkeenaan. Some comments dadku garanaya Anugu horta hadda kahor waxaa igu dhacay dad i garanaya oo guri igula nool, sariir ila jiifto, cunto ila cuno, oo aan walaal u malaynayo, oo inta account kale ii samaysteen waxaana u qalmin igu aflagaadeynayo. So marka bini aadanka sidiisa don't expect inuu meel fog kaaga imaanayo qofka rabo inuu isku kiindiro ama yacni wax idinla sameynayo yacni. So marka people haters wuxuu ka bilaawda gurigaaga dhexdiisa. Anna taas way igu dhacday, guriga dhexdiisa iiga bilaawata hadda ka hor.
Marka ma dhihi karnaa loodiin waa laisku kala diray marka?
May, may, laiskuma keen dirin. Nishaata ma sheegin asaga in laigu diri, laakiin aniga weligay qof hadal.
Bas kasoo gudba waxaas kulli, waji cusub iyo waqti kalo xiise leh, soo maha?
Ah.
Su-aasha ugu horeysa, commentiyada yacni ugu xunxun ee weliga laguu soo jawaabay ee lagaa soo falceliyay muuqaalada, mid soo qabo haddaa xasuusato.
Comment
Comment aa aragtay, yacni very kii kale negative aa aragtay. Muuqaalo badan waa samaysay kolley, ma xasuusan karti aan malayn, laakiin midda kugu taagan hadda soo qabo.
Ay.
Qofka sheegin laakiin.
Ma aqaaniya qofka.
Ani midkaa kuusoo qori jirin maa sheegti ka.
I love you soo qori jirta soo. Taasna maan sheeg, way iga soo fakata, laakiin inaan sheega ma ahayn comment ugu xuma.
Ah, su-aasha maya, I love you waan ku laaban doonaa, aad middan ka jawaab.
War wuxuu war jecelaa maalinka horta miyaa la dhalo waa warkii.
Comment ugu xun oo qof soo qoro oo soo xasuusto maxaa waaye? Ha, qofaan in fact YouTube ma ahayn, WhatsApp mu ahay mise YouTube aa ka hadlaas?
Anyway, adi Feedback, adi feedback.
In social media.
Ha, qofaan sawir isla galna, sawirkaan ma status saare, gabaray ahayd. Qofkaa marka gabadhii wax adi caayay camal.
U ka sheeg.
Maybe makasay social media miyay kuwaalanta? Qofba sugaa loo arkaa ma qof maxaa jira social media markaad aragtid inuu waalan yahay camal, marka banaanka kula aragtana aragt inuu Normal eh.
Iska normal. Yaa ka ay waa garteen.
Maani gabdhahan ka hadlay.
Ah.
Waxbaa nigu soo riixina.
Sax sax.
Shata shata waaye. Marka ani gabadhii adiga wax buu soo qoray, wiilu ahay. Block aan ku qabtay marka. Ma u jawaabin mogte. Wuu soo muxuu dhe, gabadhaa saas iyo saas waaye, daraadaad ma ii block garaynaysaa? Haan dhe. Marka maxaa ka rabtay commentkaas? I think because qofka qofaan aqaano ahaan isku dhaweyn.
Commentkaas adi yani zaaid ku taabtay ee aad xasuusataa. Intaana iloobin, ayada "I love you" isoo qortaaba hadda ka dhawaajisay meeshan. Marka labadiina yaa marka ugu horreysay qofka kale ku dhahe "I love you"?
Ida ka jawaabto.
Adiga jawaab maxaa?
Haa, ka jawaabtay.
Jacaylka Soomaalida waxaa waa mataqaanaa, jikada adoo ku jiro lagu dhahaa "I love you."
Caadi ay sheegaysaa.
Jikada dee qof jika ku Maya.
Kaasoo fakanaysaa.
Jika.
Yaa ugu horreeyay marka labadiin kan kale yaa ku dhahe?
Ani shaata isku maraa dhahan, ani is waa xasuustaa.
Maxaa aadaan maya? Soo iska jawaab adi. Waxaan aadaan maya.
Isku maraa dhahana bro. Maalinka ijaara aa joogno hal maraa isla dhahan.
Hal maraa yacni labadiinba isla aadin miya? Marka yuu ku horreeyay jecel?
Waa sida camal.
Waa sheego kale.
Waxaana jecelahay ma arki sheegay.
Jacaylka maxaa u taqaanaa, Farxaan? Adi laftirkaaga waraysigana waraysiga, jacaylka maxaa u taqaanaa?
Ma ay waraysa diyaar rabto ay ballanso maanta adaa ay ballansan kan anaa iskala soo.
Okay, hay.
Aa ku soo ka jawaab su-aasha ku weydiiy.
Muxuu ka jawaabay?
Ma jecel wax fiican waay, laakiin runta marka laga hadlo.
Aniga shaata dad walaalaa nahay, jacayl dad jila ma nihin.
Sax.
So jacayl dee Yes, jacaylka ila jiilal xabiibtii, ma maqlaynin heesta la qaaday?
Jacayl horta mala jila? Dad jilo ii sheeg bal tusaale camal.
Fartuun Balbalaarka iyo Ismaan Demon.
Way jilaan?
Ha.
Sax, hal fariin halkan ugu reeb.
Waxaan dhihi lahaa social media jacaylka fake kala taga, sababtoo ah ninkan hadduusan real ku jecleen hasoo qasbin, hasoo jajafin, intaa keeni. Dad badanoo hadda waxaa garanayaa social media lamaanayaal jilo, laakiin aana isqabin, laakiinse still jecel inay dadkii madadaaliyaan ama ayagoo real isku qabano meesha lasoo fadhiisanayo, laakiin qofkii lasoo qasbayo. Soo qasabka.
Fake life.
Ya, fake life waaye. Kaamaradaa laga waalaa dadka indhahooda. So after kaamirada qofkii waxaa waaye but iyo waxaa laisku wataa caagado shoodaa u taxan, sida ani shoodaa igu taxan yihiin oo kale ay ugu taxan yihiin.
Marka waxaa lagu raadiyaa adi views iyo waxyaabahaas lagu Raadiyaa.
Views ku raadiyaan. So dadkan dhan aa arkaysiin lamaanayaasha jacaylka jiraayo, some of them ani I know them life u garanaya, so for fake waaye. Yeah, jacaylka runtana maxabada wuxuu imaadaa markay dadka isguursadaan ka dambe, ilmo weliba isku dhalaan. Inta ka horeysa jacaylku waa qiyaali.
Sida Axzaab, maasha Allah.
Sidaas aaminsanta?
Yeah, of course, saas aaminsanahay, yeah.
Marka guurka ka hor?
Guurka ka hor waxa waa qiyaali iyo sheeko iyo propagando iska wado qofka. Waan guurka lagu sheega horta waa god madow gacan lala gelaya. So qofkaa jacaylka la jilays waxaa laga yaaba inuu pretending badan kuu sameynayo, you will never know marka. So ma aamini kartid till ay nolosha dhabta timaado.
Marka comment ee aa xasuusato ee negative ahaa, muuqaaladaada ha ahaato mise ha ahaato baraha bulshada?
Ani Comment markii la yiraahdo, kaa wax iiga xanuun badan ma jirin. Qofaa ani walaal u maleynayo oo saxan wax ku wada cunayno oo at least ani ila joogo
Wuxuu qoray maxaa?
Waxay qortay
yacni maya.
Qofkaa qofkaas dhahda wuxuu qoray muxuu ahaa?
Gabaray ahayd actually.
Gabar.
Yes, waxa liigu caynayana ma ahayn dee wax oo yacni ani aan u qalmo ama aan ahayba, yacni oo xumaana, yacni wax xumaanaa jira, moogtahay. Adi maanta haddaa kir ku dhow, kir xumaan ma aha. It means waxaa ka turjumaysaa wixii qalbigayga ku jiro inaan banaanka kuu keenayo. It's like waxaa la yidhaha wiilkii ila soo fariistaba commentigaasaa loo soo qoraa, waxaa la dhahay heblaayo garoob waa ma isku soo baxaysiin, sida nolosha joyceka inaa ani leeyahay, ani ma lihi. So laakiin wax kastana Ilaahay qadar soo maahan, qadarta Ilaahayna qofna kama soo horjeesan karo. Finally maxaa ogaaday? Isla gabadhi, gabar ay ayada markaas ay best friend yihiin, tiyaa marka hadalka ii sheegto, way isku dhaceen. Dadna xogtooda waxay ogaan kartaa marka inay isyar qabtaan oo liigu dhahaayo qoftaasaa commentigan kuusoo qori jirta, waraa hebelow he Umu Axzaab ma isku soo baxaysiin, garoob waa heblaayo, ayada magaceeda soo mishin gareynay, heblaayo isku soo baxaysiin. Actually hadday dhaami lahayd wax dhanay ahaan lahayd, laakiin
Ayada comment garaysanaysa.
Yes. So kaasa iigula yaabka badnaa oo foreverna aan ilaawi doonin oo mar walbana qalbigayga taabto.
Subxaanaka ya
Qofka markaa xumaan ka filinaysa waa qof Ya, meelo badan social mediahayga lagaga soo qoray, yacni wiil
Video weyn waay ma comment?
Adigu waa comment joogto ahayd.
hadda Yes, joogto aana kala haraynin. Hadda adaa ila fadhiista, moogtahay, they don't know me inaa ani ada xiriir naga dhexeeya ama walaalnimo naga dhexeyso.
Marka waxay soo qorayaan Farxaan iskuma soo baxaysa.
Farxaano ma kusoo baxaysa qoftaas niyaho gabka dhee garoob waa.
Run miya? Ma soo baxayn?
Mi haddaa baxdiin waa diyaar.
Marka wiilkii iila soo fariistaba commentigaasaa loo soo qoraayay. Actually ani waa yaabanaa, laakiin qofkaas marar badan waa delete garay, laakiin markii dambe faraha ka qaaday because waxaa ujeedaa garoob inaysan cayna ahayn, wax laisku caayan aynan lahayn. Anigana nolosheeda aniga uma choice garaysan. Qofka aniga saas igu caynayana waaba qof horey life iyo nolol hore usoo maray, laakiinse aniga igaga dhigay karbaash inaa anigu nolosheeda saa ka dhigay.
Sax sax
Soo marka kaasa igula yaabka badnaa.
Marka way jiraan dad oo mar walba yacni muuqaal marka mise sawir waxaad saa usoo dhigto, fikirkooda koowaad waxaa waaye in la gaaro yani comment oo negative ah mar walbaba. Iyagoo xitaa muuqaalkii daawanin, waxba aan arkin, baa iska go-aansanaa bacdi in comment noocaas iska soo bixiyo. Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysa, may labada su-aala ii haray. Su-aasha hadda ii taalla miiska waxaa waaye, Shata, adiga Umu Xisaab in the next 5 years see isku arkaysaan?
Gaalkacyo.
Wow, insha Allah waxaa isku arkeynaa inaan horta noolaana, Ilaahay baa og.
Ilaah baa ogaa
Haddii ay dhacdo inaan nool nahay, we will see each other in this dunida especially.
Ma heer noocee camal isku arkaysaan in the next 5 years, heerkan ka?
We will never know, we can't had.
May yani mowqif iyo ma hadaf baa laleeyahay maaha.
Ha, hadafka aan isku arkeyna asagoo madaxweyne iyo anoo tuugsanayo, ama anoo madaxweyne ah oo asagoo ituugsanayo.
Literature ahaan u fahan marka.
Ah. Ha?
Ana madaxweyne iyo tuugsane.
Ama anoo madaxweyne ah oo xil haayo oo asaga isoo raadinayo oo anigana boodhada aan ka joojinaya, gaari u iibinayo.
Waa isla meeshii. Waa ma isla meeshi. Waa isla meesha, isla meesha. Marka macalin waqti qaado, fahan.
Waa fahmay.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantihin. Xilli doorasho lagu jiraa, 15 May waa la socotin.
Yes.
Mana ficno in yani aan shaacino qofka taageeraysa mise qofka aad la jeclaan lahayd, balse si guud Farmaajo maxaa ku dhihi lahayd?
Farmaajo waxaan ku dhihi lahaa, haddaa mar labaad soo noqotid, horta ma umaleynaya inaad soo noqonaysid because tartan badan iyo taagtaag badan baa jira. Haddaa soo noqotid, wadanka dhalinyarada shaqaha la siiyo, kii xil qabto baa aroon karaan, ma kala jecli. Waxaan dhihi Ma kala jecli, yani kii la dooranaya, laakiin haddii la doorto madaxweyne uu soo baxo, dhalinyarada si gaara ilha lagu qabto.
Ma kala jeclid? Deni maxaa leedahay?
Dani waxaan leeyahay guuleyso.
Ani Ruto weydi.
Ninka.
Maad isku de.
Ha.
Isku de.
Maxaan isku da?
Soomaaliya siyaasadeeda.
Abii ma kaseeyey.
Asi dhexgelin.
Aha.
Hal fariin u reeb, fariin u reeb Farmaajo.
May, anaa kuu sheegay,
Niyo noolaa waan ku dhilaa horta Abii. Maalin baa siyaasad Soomaali ma si aqaani, xitaa ma si aqaani, ma aqaani.
Ma inaa barataan rabnaa.
Annaga Soomaali ka dhimaado.
Qofkii wadanka madaxweyne u noqdo.
Hadda 15 May.
Haa.
Sax.
Kii qabtoba.
Haa.
Qofkii qabto.
Haa. Laakiin Farmaajo maxaan dhigahay, farxad ku noolad Abii, insha Allah hadduu Ilahay ni gaarsiiyo inaad la kulanaan jeclaan lahaa ini isag.
Sax.
Wax weyn ka hadalnaa, haa, insha Allah soo madaxweyne marka haa saas.
Hal mid kalena waan kusoo gabagabeynaya. Any madaxweyne wadanka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, waxaa ka codsan lahaa shaata Soomaali inuu u ogolaado inuu imaado.
Maxaa u diidanad?
Waa loo diiday.
Xasanto ii diidana.
Ruto.
Xasanto waa bad taagan.
Xasanto madaxweyne maasug.
Ruto waa u diiday, ma ka bixi kartid alla wadanka.
Waan garanay, waa tahay. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa inoo soo gasheen.
Garab garab.
Waan ka dheelnay.
Dalab dalab.
Qosolkiina farxadiina inagaa u ahayn.
Sabab sabab.
Muuqaalku wuxuu ahaa mid yar oo ah Muuqaalo ah.
Gaab gaab.
Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab.
Waxaad ka daawataan barteena Malab Malab. Farxaan Cali Mukhtaar, Umu Xisaab iyo Shata Bidaaro isku duwano idinla jaaw, macsalaam.
Aan isku duuban.